Maanta waad aragtaa Somaliland oo dhan iyo waddamadani jiraan waxaa la isugu yimi xaflad ballaa. Salaadiinta halkan fadhida iyo cuqaasha halkan fadhida waanu wada shaqaynaa. Intooda badani iyo iyagoo dhanba waxay ku ammaanan yihiin inay yihiin dad midaysan oo qarankooda iyo nabadgelyada ka wada shaqeeya. Somaliland ay ku fadhido. Waxaan leenahay salaadiinta nimcada quruxda caalamka laga daawanaya waxaa keenay nabadda. Haddaanay taasi jirin 12 saacadood halkaa maynaan fadhineen, maynaan taagnaanin. Quruxdaa waxa leh oo qayb ka ah oo lafdhabar ka ah waa salaadiintii Somaliland oo maanta halkan ku dhan. Waan idiin ducaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, dhaqaalo waa la helaa, wax walba waa la helaa, laakiinse nabaddu waa aasaaska nolosha. Haddaanay jirin cibaada ma jirto, haddaanay jirin wanaag ma jiro. Waxaan leenahay maanta farxaddaa aynu ku fadhino in hareeraha la yska taago.
Weligayana aanaan filayn waxaasoo kale inuu imanayo. Waxaa ka jira xaggan gobollada galbeedka baabuurtii cashuurayd ee waddanka laga lahaa in la qabsanayo, ciidankii qabsanayaan oo ay qaadanayaan oo ay haystaanba imika. Waxaa kaloo ay soo gelinayaan baabuur iyo hub aan cashuurayn waddankana laga lahayn oo ka dhex dagaalamaya halkan, oo la og yahay, Somalilandna ay og tahay. Weli waxay maskaxdeedu keeni kar leedahay waxa ay isku og yihiin Somaliland iyo dadkaa ku soo duulaya ee ku soo duulaya gobolka iyagan Awdal sheeganaya ee loogu soo marmarsiyoonaya. Marka lana soo doonteen iska waabino, ciidamo yaac ayaana soo dhex gelaya oo naga joojinaya annaga, annagayna joojinaya. Annaga haddii lana jebin lahaa nooma yimaadeen, noomana imanayaan. Laakiin annagu markaan la kacna dadkaa nagu soo duulay een beri hore dhulka iyaga isdhaafin lahayn, markaasuu ciidankii dowladdu, dee annagu imika mama odhan karayna waa ciidan dowladeede, dhexdeeda isa soo taagaya. Annaguna waan xaq dhowranaa, wax wada lahaanshahaan ku ixtiraamaynaa, xabad kuma ridayna, waan ka joogsanaynaa. Inamadeedii bay xabad ku ridayaanay la dhacayaan. Qoriga aan haysaniyo gaadhiga aan wadanaa u muuqda. Way dhex socdaan kuwii kale ee laga keenay dalal kale laga keenay ee aan lambarkii waddanka ku xidhnayn, ee aan waddanka ka cashuurayn, ee aan la garanayn waxay yihiin iyo halkay ka yimaadeen. Marmarsiyuhuna uu yahay Gadabuursi baan dhul ka qaadanaynaa. Kolka hore Isaaqow, haddaad isku ogeydeen Gadabuursi baan dhul idinka qaadaynaa, sheekadu adeer sheekadii way ka weyn tahay. Sheekadaa way ka weyn tahay. Gadabuursi dhulkiisana cid qaadan kartaa maba dhalanba, adduunyadaba kuma noola. Nabad baan doonaynaa baad tidhahdeen. Nabad haddaad doonaysaan, laba qodob oo keliya nabadda loo doonaa: in dowlad la noqdo, dadkan gacan bira lagu qabto, iyo in oday dhaqameedka waddanka ugu waaweyn la keeno oo runta laysku sheego. Annaga Ciise nama hor iman karo, nalamana garami karo. Muxuu nagula garami? Annagu gobolka caddaymaanu haysanaa, caddaymo cadcad baanu haysanaa, guryaha iyagii baa ka dhisan, gumaysiyadii wixii aan kala qorannay baan haysanaa, taariikhda aan ku leenahay baan haynaa. Been iyo ugaasyaan ku dooranayna ma shaqaynayso. Waxay og tahay Somaliland kan ugu dambeeyey in Saylac la keeno, qadadii ay ka yaaceen oo qadadii oo dabka saaran laga eriyey ay ka tegeen, waxay ku doortaan iska daayo. Waxa weeye kolka hore waxaan ka yaabanayn sheegashada Ciisuhu dhulka sheeganayo Gadabuursi, waxa ay uga aamusan yihiin dadkii dalka yaqaanee dadkana yaqaanay Ee been baad sheegaysaan ay u odhan laayihiin ujeeddadooda ayaan la yaabanay. Waxaa kale oo dhaawac nagu ah dad reer Somalilandna islaynaya.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soolbad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada xilliga kan aad daawanaysaan waxaa ka mid ah xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo galabta mar kale dib uga qarxa dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi. Ciidanka milatariga uu hogaaminaya Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil oo gaaray furimaha hore ee dagaalka deegaanada Hemaal, Habaasa, Toqoshi, Ashaca iyo sidoo kale Booca, waxaana guud ahaan la sheegaya halkaas inuu dagaalka uga adkaa oo ka soconayo. Meydka, dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada oo meydka iyo dhaawaca oo la kala guranayo, iyadoo sidoo kale la sheegayo inay jiraan askar badan oo dhinacyadii dagaalamaha oo weli ku yaala goobihii lagu dagaalamay, kuwaas oo dagaalkoo socda awgood dhaawacooda laga soo saari laaya halkii ay waxyeeladu kusoo gaartay. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere oo si adag markii ugu horreysay mar kale kaga hadlay xaaladaha adag ee deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, sheegana in xilliga kan xaaladda ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo si adag u sheegay in xilliga kan xaaladdu ay u baahan tahay in si dhaba loo gudagalo, eedeyntii ugu adkeedna usoo jeediyey ciidanka milatariga Somaliland. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo mar kale ku dhawaaqay inaysan jirin cidow kaga heebeysanaya maamulka iyo sidoo kale xasilinta deegaanka, sheegana cid kastoo isku dayda inay cawaaqib xun ay kala kulmi doonto arrimaha ku aadan xaaladaha xal u helidda xaaladaha deegaanka ee galbeedkii bariga Somaliland. Xiisad kacsanaan ayaa laga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo Saylac, guud ahaan gobolada Awdal iyo Salalna xiisadoodu hawada ayay isku sii shareeraysaa, mana jirto ilaa iyo hadda xal waaro arrintaasi laga gaaray. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa si gaara arrintan kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana la filayaa inay go-aano cad ka soo saaraan oo ay tallaabooyin la qaadayo ay la wadaagaan bulshada reer Somaliland, taasi oo ku aadan xaaladda xilligan deegaanka ka jirto. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad halkan ku daawan doontaan iyo sidoo kale codka kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka halkan aanu kula wadaagnay. Fadlan soo dhowaada mar kale. Wadada hore inoogu soo biirin, inoogu soo biir, gacantaadana aan ku gaarna meel fog, innaguna aan soo gudbino xogta oo dhammaystiran oo deegaanka ka imaaneysa. Waa hagaag. Si guud marka looga hadlayo xaaladaha xilligan ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, dhammaantood faraha ayay ka baxeen. Waxay yeelatay weji kale, waxay maraysaa meeshii ugu xumeed ee deegaanada dhowr ah oo xilliga kan xaaladdu ay ka aloosan tahay, deegaanadaas oo kale ah dhammaan deegaanada dhaca deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxaana xilliga xiisada ugu adag ay ka taagan tahay halka lagu magacaabay Shaca, Booca iyo sidoo kale Gaarisa, Hemaal, Habaasa, Toqoshi iyo sidoo kale Jidhi. Waxaana guud ahaan deegaanadaas oo maalmihii ugu dambeeyaba la isku dagaalayay maantay la kala qaadi laayahay meydka iyo dhaawaca. Sidoo kale waxaa aada u soo taraya tirada maxaabiista ee gacanta lagu dhigay, kuwaasoo labada dhinac ay kala qabteen. Waxaana xaaladdu u muuqataa in saacadba saacadda ka dambeysa xiisadu ay aada uga sii darayso, sida muuqatana la dareemayo in maamulka Somaliland ay arrintaasi waxala ay u waayeen. Si guud marka loo hadlayo xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, maanta waxay maraysaa meeshii ugu adkeed, waxay gaartay heer quusa, waxayna maraysaa heer ay dadka deegaanku ay cabsi weyn ka qabaan in arrintani guud ahaan ay noqoto mid lagu soo afjarayo, raad reeb xunna ku reebaysa bulshadaasi deegaanka ku nool. Si guud marka loo eego xaaladda deegaanka ayaa si weyn isu soo taraysa, waxaana odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo indheergaradku guud ahaantood ay muujinayaan dareenka ah inaysan mid ku faraxsan uusan jirin sida halkaas ay wax uga dhacayaan. Haddana ma jirto ilaa iyo hadda waan waan iyo xal arrintaasi wax looga qabanayo. Arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waa maxay tallaabooyinka ay qaadayaan ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, kuwaasoo guud ahaan doonaya inay xaaladda si toosa ay faraha u geliyaan? Sida muuqata, go-aanka ugu horreeyey ee dagaalka lagu galo wuxuu ahaa mid ka yimid odayaasha dhaqanka ay hogaaminayeen ugaasyada.
Taasoo ugu dambeysay xaalad nabdeed ee deegaankaas kadib buggii loo diiday inay soo bandhigaan xeerka Ciise magaalooyinka Boorama iyo Saylac, taasi oo la odhan karo waxaa nafta ku waayey kumanaan qof oo halkaasi deegaanka ku noolaa, iyadoo intaa ka badanna ay ku barakacday, kuwo kalena ay weli maxaabiis u yihiin magaalada kala duwan ee Boorama iyo Saylac, guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal, deegaanada hoostaga degmada Lughaya, Heemaal, Habaasa, Toqoshi iyo sidoo kale Xuseen Jidhi iyo Cabdulqaadir, Gaarisa, Aishaaca iyo sidoo kale Booca ayaa waxaa laga dareemayaa si isku mid ah xiisadan inay u saameysay. Munaasabad kasta oo deegaanadaas ka qabsoomaysa waa mid si murugaa ku dhacaysa, waana mid si weyn dadka u dareemaya xaaladda inaysan sidan ku wanaagsanayn, ay dareemayaan mar walba xaalad adag oo kasoo wajahaysa dhinaca siyaasadda, deganaan la-aanta deegaanka iyo sida bulshadaasi deegaanka ugu baahan yihiin inay helaan horumar, kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale nabad ay ku wada joogaan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Cabdalla Sandheere, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda xilligan ka jirta deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland runtii isagu uu ku daalay, aadna uu uga xanuunsaday, ouna dareemayo inay tahay arrin xalkeeda weli la la-yahay. Waxay muujiyeen in xilliga kan loo baahan yahay arrintaas in isbeddel weyn lagu sameeyo, laga hortaga ayuu yidhi dhibaato kasta oo deegaankaasi ka dhacaysa. Odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada ayuu eedeyn kulan dusha ka saaray, wuxuuna sheegay in odayaasha dhaqanka ee caadiga ay ogol yihiin in arrintaas waanwaanteeda la galo, laakiin ugaasyada ayuu mar kale waxa uu ku eedeeyey inay yihiin shakhsiyaad aan marnaba doonayn nabadda deegaanka iyo horumarkeeda. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay inay yihiin dad aada uga fogaaday nabadda. Si guud marka looga hadlaya xaaladda deegaanka ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Tiro ka badan 10 qof oo maxaabiis ah ayaa maanta lagu kala qabsaday furimaha hore ee dagaalka. Inkastoo gelinka hore dagaalkii dhacay, haddana wax yaroo nafisa la dareemay. Way suurtogeli weysa dhaawacyada iyo meydadka in lagu kala qaado goobihii lagu dagaalamay. Ciidamada milatariga ee maamulka Somaliland ayaa hadda ku wajahan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, gaar ahaan goobihii saaka isaga hor yimaadeen dhinacyadan dagaalamayay, waxaana la filayaa inay halkaasi gaaraan tilaabo adag oo milatarina ay qaadaan. Inkastoo ciidanka milatariga aysan ahayn markii ugu horreysay ee gurmad halkaasi ay ku tegayaan, waayihii ugu dambeysana eedeymo kulul loo soo jeedinayay, haddana iyagu maysan joojin inay gurmadaan oo ay deegaanada tagaan, sidaas daraaddeedna ay wax badan ka qabtaan xaaladda deegaanka. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsiga ayaa si isku mid ah laakiin eedeyn ugu soo jeedinaya, iyadoo mid walba midka kale oo si gaara ugu sheegayo inay garabkooda ka baxeen ayna ka shaqaynayaan wax aan munaasab ahayn. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay sidoo kale issoo taraysay eedeynta, dhaleecaynta iyo eedaha xooggan ee kasoo baxaya dhinaca Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays, hogaamiyaha guud ee beesha Ciise, kuwaasoo si guud loo dareemayay inaysan marnaba ku qanacsanayn habdhaqanka maamulka Somaliland. Waxayna ku eedeeyeen in ciidamada la dagaalamaya saddexdii maalina u dambeysay, gaar ahaan deegaanada Himaal, Habaasa, Booca, Aishaaca iyo deegaano kale oo Gaaraysa kamid tahaba, inay qeyb weyn ka ahaayeen ciidanka milatariga Somaliland. Waxay sheegeen inay halkaasi kula kulmeen askar iyo saraakiil ay garanayaan oo aysan marnaba suurtagal ahayn in loo sheego in halkaa wixii ka dagaalamayay ay ahaayeen beeshii ay walaalaha ahaayeen oo ishayeen. Ugaas Mustafa ayaa si cad u sheegay inaan marnaba la aqbali karin in ciidamada maamulka Somaliland ay qeyb ka noqdaan xiisadda colaadeed ee deegaanka ka taagan. Waxaanuu sheegay in arrintaasi ay keenayso duruufo adag oo kala geenaya mar kale dadka deegaanka. Khudbooyinka kala duwan ee wasiirka arrimaha gudaha si aad u maqasheen horeba iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaan doonaya halkaa inaan kula wadaagee, fadlan ila daawo oo ila dhuux waxyaabaha ay ka hadlayaan, kadibna waxaan isugu soo laabeynaa qeybaha dambe ee halkan aada uga boganaysaan. Daawadayaal, waa hagaag.
Jiray halka nabaddaa laga hadlayay waa run, nabaddu waa ta koowaad weeye.
Wahagaag daawadayaal, adigu seebaad u aragtaa xiisadda colaadeed ee ka aloosan xilligan deegaanada maamulkaasi Somaliland iyo deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland? Seed u aragtaa in ugaasyadu ay qaadanayaan maalinba maalinta ka dambeysa go-aano culus, kuwaasoo u muuqda in guud ahaanba ay si adag u wajahayaan dagaalada adag ee kaga imaanaya dhinaca maamulka Somaliland? Ma ku muuqataa maamulka Somaliland ahayd inuu arrintani door weyn ka qaato inuu guud ahaanba ku fashilmay wax ka qabashadeeda?
Wahagaag daawadayaal, fadlan nagu soo biir oo Codka Dalka subscribe, like iyo share noo sii. Haddaad hore noola joogtana waad ku mahadsantahay la jirkaaga. Waxaan kuu rajaynayaa inaad nala joogto, la jirkaaguna wuxuu inoo yahay arrin weyn oo muhiima. Mahadsanadiin daawadayaal.